Saaxiibayaal, halkani waa Ool Banaadir. Waa 27-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada xilligan ugu waaweyn baahinta warkeena ee aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii Farmaajo iyo Muuse Biixi oo bannaanka soo dhigay siro culus oo la qarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho si kama dambaysa uga bilaabay ololihiisa doorasho, dacwad adagna u gudbiyey Maraykanka. Sidee ayay isu qabanaysaa Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya iyo kama hadli karo arrimaha ku saabsan deegaanadeeda? Waa faalla aad ku maqli doontaan warkeena. Beyle oo sii wata howlihiisa maalmeedka ee caadiga ah xilli dacwadiisu ay gaadhay meel xun. Ciidamada AMISOM oo weli wada daadinta dhiiga shacabka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya oo indhaha ka daboolanaysa arrimaha ku saabsan. Akhbaaraadka caalamkana, saaxiibayaal, waxaan idinka haynaa dowladda iyo Xuutiyiinta ka dagaalantay Yeman oo isku raacay isdhaafsiga maxaabiis badan. Intaasi, saaxiibayaal, waa qodobada ugu waaweyn baahinta warkeena. Iminkii ahaatanna isu diyaariya qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna hogaamiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ee loo soo gaabiyey UPD, ayaa waxa uu Muqdisho kulan kula yeeshay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo James ayaa ka wada hadlay xaalada guud ee siyaasada Soomaaliya, iyagoo isku soo qaaday arrimaha doorashooyinka 2020. Xasan Sheekh ayaa u gudbiyey James Swan dalabkooda ku aadan inay doonayaan in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo, islamarkaana kaalintooda ka qaataan xafiiska UNSOM arrintaasi. Waxa uu tilmaamay in marnaba aysan aqbalahaynin in maalin keliya doorashadu dib ay u dhacdo. Arrintaasi waxa uu ku eedeeyey xukuumadda xilligan jirta oo uu sheegay inay wado qorshe beenaad, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna intaasi kusii daray inaysan macquul ahayn u dulqaadashada wax isdabamarin ka dhacda dalka, sida uu tilmaamay. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa dhowaan Muqdisho ku gaadhay heshiis dhigaya in doorasho dadban la aado, taasoo waqtigeeda ku dhacda. Madaxweyne Farmaajo ayaa iska fogeynaya raadinta muddo kororsi, balse dadka ka agdhow ayaa tilmaamaya in muddo dheer uu ku tala jiray inuu kororsado muddada xilhaynta muddo 2 sano ah, arrintaasoo ah midda xilligan ugu weyn ee ay hadal hayaan dadka mucaaradka ah ee kasoo horjeeda siyaasadiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Swan waxa uu sheegay in ay dacwad ka gudbin doonaan madaxda jirta haddii ay isku dayaan qorshe muddada loogu kororsanayo, sida uu hadalka u dhigay. Waa hagaag, daawadayaal, markan ah sidee ayay isku qabanaysaa Somaliland macquul maaha inay ka go'do qeybaha kale ee Soomaaliya iyo kama warqabo arrimaha ka jira deegaanadeeda? Tani waa su-aal aada u muhiim ah oo u baahan in la isweydiiyo, kuna socota madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kadib doodii xalay ka gaabsaday su-aalo muhiim ahaa oo la weydiiyey. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu wax jawaaba ka bixiyo su-aalo ku saabsanaa dhowr arrimood oo xilligan muhiima. Waxyaabaha uu sharaxaada ugu badan waqtigiisa ku dhumiyey waxaa qayb ka mid ahaa hanaanka doorashada, sida iskugu waafaqay madaxda federaalka ee kuwa dowlad goboleedyada. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay su-aalo badan oo salku ku hayay amniga, horumarinta dhalinyarada, midnimada qaranka iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Ha yeeshee waxaa jiray saddex arrimood oo aada u waaweynaa, kuwaasoo madaxweynuhu si toos ah ugu gacan saydhay inuu ka jawaabo. Arrinta ugu weyn ayaa waxay ahayd midda ku saabsan gobolka Banaadir. Tan iyo markii ay soo baxeen doodaha ku saabsan habka ay u dhacayso doorashada Soomaaliya, waxay soo tariyey su-aalaha la xidhiidha maqaamka gobolka Banaadir iyo kuraasta siyaasadeed ee uu ka helayo aqalka sare ee baarlamaanka. Qodobkan oo ah mid xasaasi ah ayaa in muddo ahba waxaa ku wareersanaa islamarkaana ku hareereysnaa mowqifyo kala duwan. Dhowaan waxaa la soo jeediyey in gobolka Banaadir 13 kursi laga siiyey aqalka sare, laakiin waxa ay dood dhalatay in taasi ay isku waafaqsanayn dastuurka federaalka. Madaxweyne Farmaajo oo su-aal laga weydiiyey sida la isku waafajin karo dastuurka iyo kuraasta gobolka Banaadir ayaa jawaabtaasi waxa uu kusoo koobay inuusan mudnayn in la weydiiyey isaga. Arrintan ayaa u muuqatay inay tahay mid Farmaajo ku cadaynaysa inuusan doonahaynin in gobolka Banaadir marnaba uu helo maqaam saxa.
Arrinta labaad oo ahayd mid si aada looga wada cadhooday, jawaabteedana ay ku adkaatay Farmaajo, ayaa ahayd midda ku saabsan arrinta matalaada gobolada Sool iyo Sanaag oo xilligan gacanta ugu jira Somaliland, balse ay ku murmaan Puntland. Hore waxaa usoo baxay warar sheegaya in kuraasta lagu matalo gobolada Sool iyo Sanaag ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo dooran doono Muqdisho. Arrintaas waxaa xitaa cadho ka muujiyay mas-uuliyiinta Somaliland. Gabadh ka mid ahayd dadkii dood cilmiyeedka ka qayb galay madaxweynaha ayay usoo bandhigtay su-aal ku saabsan sida loo maareynayo matalaada labadaasi gobol, balse su-aashaasi madaxweynaha ayaa waxa uu si cad u diiday inuu ka jawaabo. Su-aasha Roode ee ka hadashay doorashada Sool iyo Sanaag: "Su-aashaadu way adag tahay, kama jawaabi karo, raalli iga ahow," ayuu kusoo koobay hadalkiisa. Tan ayaa waxa ay toosh ku ifinaysaa siyaasad xumada madaxweynaha Soomaaliya marka loo eego hanaanka uu wajahaya Somaliland, waxaana xusid mudan in qaybo kamida khudbadiisa uu ku celcelinayay inaysan Somaliland awoodu lahayn go'itaankeeda. Dooda oo u muuqatay mid dadka ka qaybgalaya ay ahaayeen kuwo lasoo diyaariyey, su-aalaha isaga la weydiinayana ay u muuqdeen kuwo xadidan, ayaa haddana waxaa jiray dadka qaar oo ereyo xanaf la weydiinayay madaxweynaha. Ugu dambeyn, qodobka ku adkaaday madaxweyne Farmaajo ayaa ahaa in muddo uu wajahayay eedeymo ku aadan dowladiisu inay ku wareejisay Itoobiya Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ONLF. Markii eedeymahaasi ay soo baxeen, ilaa hadda madaxweynuhu kamuusan hadlin mowduucaasi, dad badanna waxa ay ku dhaliileen inuu ka aamusay. Nin dhalinyaro ahaa oo fursad u helay inuu madaxweynaha su-aal ku weydiiyo kulankani ayaa waxa uu yidhi: "Madaxweyne, ma laga yaabaa inaad ururka ONLF ka saartay liiska argagixisada inta aan la aadin doorashada? Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Qalbidhagax ma weydiisan doontaa cafis, maadaama aad qof Soomaaliyeed u dhiibtay dowlad kale?" Madaxweynaha ayaa markii su-aalaha ka jawaabay oo aan soo hadal qaadin midda ku saabsaneed Qalbidhagax iyo guud ahaan ONLF. Laba arrimood oo kale jawaabtooda waa uu ka cudur daartay Farmaajo, laakiin su-aashan gebi ahaanba waa uu ka gaabsaday. Qalbidhagax waxaa xadhigiisa kadib sanadkii 2018 laga sii daayey xabsi ku yaala dalka Itoobiya. Dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa Muqdisho ku kala saxeexday heshiis taariikhi ah oo Soomaaliya looga cafinayay deymaha uu ku leeyahay Mareykanku. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka Donald Yamamoto iyo siihayaha wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kala saxeexday heshiiska lagu yareynayo islamarkaana dib loogu qaabeynayay deynta hay-adaha dowladda Mareykanku ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi uu ku suuro galay iyadoo ay Soomaaliya sanadihii dhowaa sameysay isbedelo dhaqaale oo muhiima, islamarkaana bishii Maajo 2020 ay gaadheen marxaladaha go-aanka gaadhista deyn cafinta loo yaqaano decision point ee Bangiga Adduunka. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, haddii aynu eegno wararka dibadda, dowladda dalka Yemen iyo sidoo kale mucaaradka dalkaasi ayaa gaadhay heshiis is-afgarasho ah oo ku saabsan kala wareegidda maxaabiis dhowra. Dhinacyada dagaalamaya ee Yemen ayaa isku raacay inay isdhaafsadaan ilaa 1000 maxaabiis oo ay ku jiraan 19 ka mid ah askarta Sacuudiga, taas oo qayb ahaan lagu hirgelinaya tallaabooyinka lagu dhisayo kalsoonida ee lagu heshiiyey intii lagu guda jiray wadahadaladii nabadeed ee lagu qabtay Sweden dhammaadkii 2018. Ilo wareedyo xogogaal u ah wadahadalada ayaa sheegay in dowladda Yemen oo ay taageeraan isbahaysiga milatariga ee uu hogaamiyey Sacuudiga iyo kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan la safan ee ku dagaalamay muddo ka badan 5 sano inay ku heshiiyaan liis ay ku jiraan 1080 maxaabiis inay isdhaafsadaan, taasina ay noqon doonto tallaabo weyn oo loo qaaday heshiiska Yemen. Heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo ujeedkiisu ahaa siideynta ilaa 1500 oo maxbuus ayay labada dhinac si tartiib tartiib ah u qaadeen, waxaana qayb ahaan fuliyey hay-adda ICRC oo kormeeri doonta soo celinta maxaabiista ee qoysaskooda. Guud ahaan, saaxiibayaal, war wixii xilligan dalka iyo daafaha dunida aan idinka hayna waa inta. Nabaadiino, mar kale intaan kulmayno.